Daawadayaal, maanta ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadli doono baabuurta korontada ku shaqaysa. Baabuur badan baa ay shirkado badan soo saareen oo koronto ku shaqaysa, laakiin maanta waxaynu joognaa shirkadda Tesla oo baabuurta Tesla soo saarta. Mustaqbalkana waxaa la rabaa in ay baabuurtu isku wada bedelaan koronto. Sidaynu ognahayna, toddobaad ama 2 toddobaad ka hor California waxa ay soo gobolka California ayaa waxa uu meel mariyey xeer odhanaya in sanadku marka uu la gaadho 2035-ka la mamnuuci doono baabuurta ku shaqeeya, muxuu ahaa, gaaska iyo shidaalka, oo la iskugu soo biyo shuban doono baabuurta korontada. Cabsitaar, soo dhowow.
Cawaalow, haddaan dhinaca kale ka eegno, annaga haddaan Minnesota nahay oo joogno gobolka Minnesota, waxaa soo badanaya baabuurta ku shaqaynaysa electriga ama dabka. Waxaa soo yaraanaya, dadku ay xiiseynayaan mar walba baabuurta ku shaqaynaysa electriga. Waxaa laga tegayaa in la isticmaalo baabuurta gaaska isticmaalaysa.
Waxaa la filayaa in gobollo badan oo Minnesota ay ku jirto oo 16 gobol ah ay bilaha soo socda ay sharci noocaasa ay meel mariyaan. Waxaa la aaminsan yahay in baabuurta shidaalka ku shaqaysa laga takhaluso oo ay sabab u yihiin cimilada sii kululaanaysa ee adduunyada. Cimiladu aad bay isku beddeshay sida la sheegay. Waddamada gobollada galbeedka ee California ay ku jirtana waxaa ka taagan abaar fara badan, webiyadii iyo harooyinkii waaweynaa ayaa gudhay. Waxaa kale oo dhaca dab had iyo jeer sanad walba oo khasaaro weyn u geysta gobollada galbeedka sida California, Oregon iyo Washingtonba. Waxaan jecelnahay intaana barnaamijka gudagelin in aan idiin soo hortabinno qadar yar oo taariikh ah oo ku saabsan shirkaddani Tesla, sida ay ku bilaabantay. Iminka waa shirkadaha ugu waaweyn ee baabuurta.
Sida aanu hadda idinku soo gudbin doona baabuurka ugu horeeya oo aanu hadda dhex geli doono.
Waxaan rabnaa qadar yar in aynu faallo ka bixinno ay sida uu shaqeeyo. Dad badan waxaa laga yaabaa qaar badan oo dadka Soomaaliyeed inay qaarkood wataan baabuurkan Tesla, laakiin waxaan rabnaa in dadka kale oo iyagu ka daalay ama aan imika u bogin baabuurta Gaaska.
gaaska.
Iminka tusaale ahaan baabuurta inagu aynu wadanno, adiga iyo inaguba baabuur waaweyn baynu wadanaa oo run ahaantii gaas ku shaqeeya. Shidaalku waa qaali runtii, oo iminka tusaale ahaan gaadhigayga waxaa ku buuxi jiray $60 sanad ka hor, hadda laakiin $120 ayaa ku buuxiya. Cabsitaar, adiguna la mid baa tahay. Marka shidaalkaa qaaliga noqday iyo in ay baabuurta gaasku ama shidaalka cunaa ku socdaa ay muxuu ahaa ay waxyeelaan oo ay sii saa'idiyaan cimilada sii kululaanaysa iyo gaasaska hawada lagu sii daayo. Sidaa darteed waxaanu jecelnahay in aynu ka warbixinno nuucan gaadhiga. Waxaa la yidhaahdaa Model 3 baa la yidhaahdaa. Sanadkan ayuu soo baxay 2022. Markaa waxyaabaha uu kaga duwan yahay baabuurta kale ee gaaska ku shaqaysa ayaanu ka hadli doonaa.
Cawaalow, haddaad aan ku daro dhinaca shidaalka markii laga eego oo aad uu isu bedeli doono dadka dhaqaalahoodu oo laga faa'iidi doono baabuurtan inay wataan. Waxaa kale oo aan ku dari lahaa, markii safarada dheer la gelayo oo meel fog la aadayo, waxaa jirta qalab lagu xirayo oo isagu iswadaya, adreeskana la gelinayo, meeshii aad u socotana ku geynaya adigoo aanay waxba ku gelin, oo shaki baabuurta inay kugu dhacdo kale waa laga baxay. Baabuurku inuu meel khaldan ka leexdo waa laga baxay. Waxyaabo badan oo isbeddela ku soo kordhayaan baa jira.
Waan eegi doonaa hadda ayaanu gudageli doonaa waxyaabaha uu baabuurta kale kaga duwan yahay. Kan waa furihiisii dhannaa. Markaad aragto baabuurta kale ee caadiga ah, iminka gaadhigaygan kale dee furihiisu waa kaas. Kan waa kan furihiisu male meel shidaalka lagaga shubo, laakiin halkan wey halkaa laga geliyo charger. Halka waa halkii boorsooyinka la dhiganayay.
Gaadhigu sidiisaba horta injiin male, Cabsataaro, waad ila socotaa.
Waan ognahay, waa matoorkiisu waxa weeye matoorba male, waa bateri keliya.
Baytari keliya.
Gadaalna waad ujeedaan, waa eber, waxa weeye meel meesha alaabta lagu qaado.
Gaadhiga marka aad furayso ma jiro meel fure laga geliyo. Marka aad furayso, kaarkan oo ah muftaaxa ayaad halka ku qabanaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay in gaadhigu uu furay.
Wuu isfuray, ha.
Uu furay.
Aad iyo aad.
Badanka markaad gaadhiga iibsato, waxaa jira app aad ku soo download garaysanayso mobilka oo adigu mobilkaaga aanad ka furi karto aad gaadhigana. Gaadhiga markaad istaarayso, kaarka waxaad dhigaysaa halka, kadibna briigaad ku istaagaysaa. Gaadhigu micnihiisu waa istaaran yahay markaa hadda, Cabsitaaro.
Wax laga maqlayana ma laha, codkiisuna codna ma lahaba.
Wax laga maqlay ma jiro.
Wuxuu ku shaqaynayaa waa isaguna kombyuutarkan isfuray.
Aad iyo aad.
Waan xagga uga jeedno.
Halkan muraayadani waa tan ayaa laga kantaroolaa dhammaan gaadhiga. Wax alla waxa gaadhigaas kuu suurta gelinaya oo dhan halkan weey. Tusaale ahaan, matalan steerinka haddaad rabto in aad hagaajisato, adjustment ku samayso, ama aad kor u saarto steerinka kaas, ama aad hoos u dhigto, kor aad u celiso. Hadda steerinka markaad kor hoos markaad u celiso ama aad kor u qaadayso, saas wey, kor hoos, halkaasaad ka maamulaysa. Kadib muraayadahoo kale, muraayadda haddii markaad hagaajisanayso, muraayadan tani waa bidixda, tan kalena waa midigta. Marka halkanaad ka kantarooleysa muraayadda. Chargerka inta kuu hadhay hadda waxau tilmaamayaa in chargerku ay noo hadhay 83%.
Haddii
Aad u baahan tahay GPS navigationka meeshaad tegayso, waa kan. Safaradii hore aad gashay, service haddaad u baahan tahay, waxaas oo dhan. Autopilotkuna waxaa jira waa nidaam uu isagu iswadayo oonad gaadhiga adigu aanad wadaynin. Marka hadda waxaan rabnaa inaan magaalada waxoogaa aan soo yaro wareegno. Ka waran haddaba, Cabsataar?
Aad iyo aad baan loo dareemayaa inuu ka duwan yahay baabuurtii kale oo adduunka soo martay. Waa baabuur casriya oo aan lahayn wax sanqara ama matoor yeelaya ama waxyaabo aad is leedahay wuxuu uga dhow yahayba baabuurtii kale. So automatically waxa weeye wuu ka duwan yahaba.
Hadda Tusayaa in stop sign aynu joogno. Signalka markaad shidato, wuxuu ku tusayaa, waa kamarad baa ku taalla, waxa uu ku tusayaa dhinaca wixii dhinaca kaa xiga oo dhan ayaa uu ku tusayaa.
Waxyaabaha khatarta xataa isagaa kaa ilaalinaya oo screenkanay kaga soo baxayaan ama muraayadan loogu talagalay oo kombyuutarka ah. Marka dadku maba ku sirmayaan, ma lagama yaabo inay wax maraan ama ku dhacaan ama waxyaabihii halis tahay oo dadkii lugeynayay oo kale oo aad ogeyn oo aad ku dhici jirtay oo wixii dhan baa hawada ka baxay.
Safety-ga iyo habka badbaadadiisu run ahaantii aad buu u sareeyaa, oo xitaa haddii gawaari aad isilowdo oo gaari dabada kagama dhici kartid, oo wuxuu leeyahay inuu isagu uu briiga isqabto, inkastoo baabuurta kaleba ay leeyihiin.
Waxyaabaha aan la yaabka ah waxaa ka mid ah oo hadda badanaa dadku ay ka shakisan yihiin in technologygu khasaare keenay. Waxaa halkaa ka baxaysa maanta oo aan rabnaa inaan idiin soo gudbino technologyga in uu waxyaabo badan oo faa'iidaa keenay, adduunkiina uu bedelayba.
Aad iyo aad. Hadda waxa uu sheegayaa gaadhigan kugu daba jira, ka ku ag socda, waxaasoo dhan uu sheegaya. Marka waa aad buu safetygiisu u sarreeyaa gaadhigani.
Waxyaabaha dadku ku jeclaadeen baa waxaa ka mid ah gaaska keliya maaha, Cawaalow. Waxyaabaha ay ku jeclaadeen waxaa ka mid ah oo badanaa waxa weeye accidentkii, shilkii, baabuurta ku dhinac maraysa, adigoo dhan baa waxa kula shaqaynaya. Hadda waxaad u jeedaan halkan baabuurtii Oo dhan oo dhinacaaga taagtaagnayd oo dhan wuu ku tusayaa.
Oo dhan. Hadda light bayna haya.
Adigana wuu kuu sheegayaa meesha taagan tahay. Kuwa kaa horeeyaad og tahay, kuwa dhinacyada kaa taagan baad og tahay. Waa baabuur kula shaqaynaya wey.
Aad iyo
Aadan ka shakisanayn inaad wax ku dhacdid ama lagugu dhaco. Cawaalo, ma leeyahay wax kuu record garanaya ama kuu duubaya haddii lagugu dhaco?
Aad iyo aad, waa uu leeyahay, waa uu leeyahay. Recording baa halka ku qoran.
Markaad doonaysa inaad record garaysid.
Waa kaas, recording buu leeyahay, in marka collision ama waxa uu kugu dhaco, qof kugu dhaco, in uu kuu duubo.
Isagii baa markhaanti kuu furaya.
Isagii markhaati kuu furay.
Uma baahnidba in boolisku intay yimaadaan, Cawaalo, ku weydiiyaan yaa gardaran iyo baabuurkaaga iyo baabuurkaaga kee.
Waxyaabaha kale uu kaga duwan yahay waxa weeye, marmarka parkingka la galayo, dadka qaarkood waa ku dhib parkingku. Waxau leeyahay nidaam ah in uu parkingka isagu gali karaba.
Isagii baa fududaynaya oo wax walba inti ka dhigay.
Aad iyo aad. Marka iminka gaarigani markaad aad charge garayso oo aad chargerka geliso, waxa uu ku haynayaa 270 mile.
Marka waxyaaba badan oo waxaa jira soo kordhay oo isbedela oo laga faa'iidi doono, sida baabuurtu berigii hore, Cawaalo, waxay ahaan jirtay baabuur shift lagu wado, gear la gelinayo, marsho leh. Hadda laakiin baabuurtii automatic bay noqdeen.
Automatic bay noqon, sax.
Marka sidaas oo kale iyaguna kuwii baabuurtii laga, maxaa la yihahdaa, lagu waday gearka iyo shiftiga la bedelayay oo uga baxeen hawada ayaa baabuurta gaaskuna
Markaad taagan tahay, kamaradihii ku wada xidhnaay oo dhan waad daawan kartaa wixii hareeraha ka jira gaariga. Halka kani waa inaga dambeeya. Xagga midigtana gawaaridii kaa xigtay, bidixda waxba inagama xigaan. Xaggana waxaad ka arkaysaa iyagoo sidii raadaarkii uu hayo.
Waxyaaba badan ba soo kordhay ninkaas.
Gaarigan waa kan inaga horeeya, kuwanna waa kuwan midigta inaga xiga. Inagu waxaan ku jirnaa laynkii leexashada.
Awaal, haddaynu ay Soomaaliya joogi lahayn, ma malanaysaa inay odhan lahaayeen ninka alaabtan sameeya ha loo duceeyo?
Aad iyo aad.
Ducooyin badan buu ninkan u baahan yahay in loo duceeyo.
Aad iyo aad.
Aad iyo waxaa weeye, waa haddana waan soconnaa, weli waxaan dhex maraynaa xaafadihii meeshaan ka soo kacnay iyo meeshii Maplewood baa la yihahdaa magaaladan.
Maplewood.
Waa magaalo ku dhow magaalada Minneapolis aan ahayn, laakiin Minneapolis ma aha.
Use a bag right now. I just need a bag. Need a bag right now. Need a bag right now. Yeah, I just need a bag. Need a bag right now. Need a bag right now. I just need a bag, need a bag now. I'm just milking this. See, I'm a cash cow. If I hear about another lame rapper in the game, can't promise I ain't gon' lash out. I just want a bag, need a bag, yeah. Dripping in finesse, got the swag, yeah. Knocking over any rapper in my path, yeah. She gave me brain till I brain blast. Make my brain splatter, brain matter, then she came after me. I've been on the grind all summer. I could really use a bag right now. Yeah. Yeah, I've been on the grind all summer. Yeah. I could really use a bag right now.
Bal Cawaale, ka waran maanta wadniinkii baabuurkan Tesla?
Run ahaantii horta waa markii ugu horreysay ee gaarigan Tesla aan drive gareeyey. Marka aad iyo aad buu uga duwan yahay gawaardihii hore. Horta xiin badan ma jiro. Wax walbana waxaad kala soconaysaa shaashadaasi weyn ayaad kala soconaysaa. Markii shirkaddani ugu yaraan dhowr iyo toban sannadood bay jirtaa, waxayna noqotay shirkadda ugu qanisan ee faa'iidada ugu badan samaysa, oo shirkadihii waaweynaa ee boqolaalka sannadood jiray sida Ford iyo Toyota iyo Chevy iyo waa ay ka hormartay. Marka hadda ayay shirkadihii hore ee gawaarida caadigaa samayn jiray, gawaarida shidaalka cuna ama shidaalka ku socda samayn jiray, hadda ayay dib u bilaabeen in ay sameeyaan. Tusaale ahaan, waxaa jirtay gaarigan la yidhaahdo Ford F-150 Oo kaa aynu wadanno oo kale ah waa baabuurta ugu iibsiga badan leh. Shirkadda Ford waxa ay go'aansatay in gaadhigaasi Ford F-150-ga la yidhaahdo ay ka dhigto gebi ahaanba gaadhi ee koronto ah. Dadku waxaa run ahaantii wayse sii liiskareeyeen oo waa la soo saaray gaadhigaasina. Waxaa caan ka dhigay madaxweyne Joe Biden. Sanadkii hore markii gaadhigaasi la soo saaray ayaa waxa uu sameeyey waxoogaa ayaa uu sidan iminka aynu u soo tijaabinay uu tijaabiyey oo u kaxeeyey, oo isagoo gaadhigii wada ayaa Maraykanka oo dhan iyo caalamkaba laga daawaday, taasi oo xayeysiis bilaasha u noqotay shirkadda Ford. Marka cimiladoo sii kululaanaysa, baabuurtan oo teknolojiyadooda aad u sarrayso iyo shidaalka oo aad u sii qaaliyoobay ayaa waxaa keentay in baabuurtan ay noqdaan baabuur dadku ay iminka aad u wada wataan.
I just need a bag, need a bag right now. Need a bag right now. Yeah, I just need a bag, need a bag right now. Need a bag right now. I just need a bag, need a bag now. I'm just milking this. See, I'm a cash cow. If I hear about another lame rapping.